La yidhi maaha gaalkii ugu weynaa ee weliba gaaladu way sii kala jiraanee diinta fidinayey baa soo dhex fadhiistay.
Dee muxuu noo soo dhex nama?
Waran haddii Cabdimaalig inta la soo daayo la yidhaahdo caddaymadaada soo qaado, maamulkaa idinkaynu maamulana la yidhaha wixii waxaad ku beeninaysaan caddaymadiisa idinkuna keena, labadooda kii khaldan hawada lagu dubto, haddii jaamacaddu khaldanaata la xidho, hadduu isagu khaldanaado la xidho, arrintaasee u aragta?
Adiga ku dhaadaaba Cabdimaalik xaggiisa u
Aniga dhex anigu walaalaan kaa dhex galo, anigu dhex baan ahay, idinka iyo idinkaba dhex baan ini ahay. Taasi miyaanay kugu muuqanayn inaan wax ku weydiiyo maadaama iyagu kula joogin aanu wax ku weydiiyo, ma dhibaataa ku jirta?
Wax weydiinta iyo dee dhinacaad u janjeera waa laga fiicay.
Waxaa khadka si toosa ugu jirta gabadh jaamacadda dhigata, jaamacadda Barwaaqo dhigata, iminka ku sugan magaalada Hargeysa. Walaal, ku soo dhawow Wardaad TV baad si toosa ugu jirtaa.
Waan ku dhaway walaalo, mahadsanta.
Adigoo codkana sare u qaadaya, magacaaga ma noo sheegi karaysaa?
May walaal, magacayga markuu sheegayo safety ahaan, laakiin maxay ahayd de wixii aad iweydiiso waa kaaga jawaabaya, Ilaahay googyahay.
Waad ku mahadsan tahay maadaamaad waraysigan inkastoo aad nagu yar adkaysay aad ogolaatay, magacaana waan kugu ixtiraamaynaa. Iminka Hargeysa aad ku sugan tahay?
Haa.
Si guud anigoo ku weydiinaya arrimaha le jaamacadda aad dhigato lagu eedeynaya, ka waran?
Wallahi dee walaalo, ma garanaysa, Ilaahay baa qof kasta ma garanaysa geynaya meel god yar geynaya, laakiin waxaa lagu eedaynaya dee intaas sanaan dhiganaynay wax ka jiraa ma jiraan, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan oo wanaag ahayn iyo sharaf iyo cisaan wax ku dhigano waddanka yagii hooyo.
Intaanad arrintaa daadifeen ama aad ishortaagin, horta arrimaha jaamacadda ka socda ma u dhuun dalooshaa, war ma u haysaa?
Oo de maxaan ugu dhuhin, soomaba dhigtoba, sidee baan walaal ugu daloolin?
Ma waxaad leedahay arrimaha Cabdimaalik waxba kama jiraan?
Waxba kama jiraan walaa, wax ka jira ma jiraan, waayo dad waddanka ku dhashay baanu nahay, dad ku koray baan nahay, diin iyo sharaf iyo ciis iyo wanaag lagu koriyey, dad dee ma garanaysa lamaskaxrogi karo iyo waxaan lay sheegayaanu aragnay weegayo, wax ka jira ma jiraan. Anaga waxa unbaa nooloo dhigaa, waa nalaga baxa, macallin baa noo soo galo naga baxa, taasid. Wax ma garanaysaa kaloo nooloo dhigdhigaa ma jira, iyo balaayadan iyo waxa laga sheekaynaya cid la rogi kariyo gaalo iyo waxaas ma aragno.
Sawta la yidhi maaha gaalkii ugu weynaa ee weliba gaaladu way sii kala jiraanee diinta fidinayey baa soo dhex fadhiistay.
Dee muxuu noo soo dhex nama ma anaga aragnaba, maba aragnaba meelaha munaasabadda markay jirtay waanu aragnay, laakiin dee maba anaga aragnaba qofkan ay sheegaya, maba aragnaba. Maamulu waa maamulo macnaha wuxuu yahay ma la fahmaya, dushuu ka maamula. Waxa nooloo keenan waxa diina ku saabsan dee maaha, wax maadiya ku saabsan baa nooloo keenaa. Naag gabadhana maba aragnaba, anagu macallimiin baanu aragnaa, iyagaa garanaya waxay ka sheekaynayaan.
Ma waxaad leedahay gabadhii nima soo dhex gasho galaaska iyo idinka nima soo dhex gashaad leedahay miyaa gabadha sanka weyn la duushay?
Office bay leedahay u gaar, officekaasay joogtaa, dee ma garanaysaa dadkaa ka hooseeya macallimiintaas baanu anagu aragnaa.
Maxaad ku caddaynaysaa inayna soo dhex gelin?
De waxayna soo dhex gelin, iyaduma macallin baa waa maya, soo maamulaba maaha.
Waan gartay, ofiskeeday fadhiisataa, ma soo dhaaftaad leedahay miyaa?
May walaa, nama soo dhex gasho.
Arrimahan diinta ay faafinayso duulduulmaynaga soo gaadhay?
Dee duulka waan maqlaynaa haa. Maxay tahay waxaas dee fake newska iyo beentaa iyo waxaa waan maqlaynaa, laakiin waxaan ku dhaqanno annaga haddayna ahayn maxaan saameyn ma nagu yeelanayso.
Ma kama hadlaya taa, tan diin fidista YouTube-ka ayay ka buuxdaa, way jirtaa sida muuqata muuqaalada laga arkay. Waxaan ka hadlayaa diinta iyadoo ay fidinaysaa, waxba niga soo gaadheen gabadha waxa ay fidinayso?
May, wax diin la yidhaahda iyaduba dee inay isku taataabani dee qof gaala qofku hadduu yahay isagu gaal u yahay, laakiin anaga gaal qof.
Diin nooga dhigayo diin ahaan de anaga diin misli iyo tugaala maadi baa nala dhigaa, waxa nooloo dhiga waa maadi, laakiin diin noolooga sheekeeya maba jirtaba.
Ma waxaad leedahay wax diin la yidhaahdo maydin soo hadal qaadin miya?
May waa diinna lama soo hadal qaado, diinna lama soo hadal qaado. Gabadhaas sida Ilaahay nagu og yahay dad xalaal lagu dhalay baanu nahay, diin annagana lama soo qaado. Dee inayna ku dhicin waad ogtay. Iba waxaad adigu waxaad ogaan kartaa intaasoo kun oo qof hadduu qof qarinayo ama arday 20 oo kale qarinayaan waxaan la og yihiin, ma qof baa sheegi kari waaye waddanka Somaliland baa la yidhaha? Ma qof arday keliya ayaa sheegi kari waaye? Ma kula tahay adiga?
Su-aal kale aan ku weydiiye, waxaa jira sawirro gacmaha sare loo taagayo oo aad loo dhaliilay oo baraha bulshada haysta. Kuwa maxaa isaga qaadeen? Maxaa matalaysiin?
Iska annaga dad dhalinyarada, dhalinyaradu siday doonaan bay isaga annagu unbay ahayd, waa run, laakiin de waxaan uga jeednay may ahayn, dad unbaa qaaday macna ka sameeye kaloo xun. Wixii macnaha xun haddii la sameeyo de waad samayn kartaa adigaaga markii la hadlayo, wax macnaa xun waad ka dhigi kartaa. Picture unbuu ahaa, picture aanu iska qaadnay unbay ahayd.
Waxaa la sheegayaa
Ama cirka aan u taagna ama dhulka aan u taagnay.
Baadarigii ugu weynaa inuu nagu dhex jiro gacmaha sare u taagayo oo ka daba taagteen.
May, waa been. Baadariga kor maxay ka tahay? Ma kor ma baadarigu ma kor bay u taagaan? Siday doonaan bay u taagaan, wax ka jira ma jiraan.
Waan gartay. Waxaa kaloo jira arrimaha kale la ku eedanaya, waxaa jirta qaab dhaqan xumo in loo dhaqmo oo hablahoo kale ay shan shan, toban toban u wada galaan suuliga xamaamka.
Waa been walaalo, waa been.
Arrimahaas ma jiraan baad leedahay?
Ma jiraan. Qofkiyo de waxa waa ceeb ila dhaqan baan intaanu gaaloobana gaalo aanu gaalownaba xataa ma dhaqankaygii baan ahayn in qofka bini'aadanimada inuu keligii inuu bathroomka maxaa loo sameeyey in qof kastaa keligii gala soo ma caqli darro weyn soo taas waa ma aha xayawaannimo. Waxa dadkan beenta ee lasoo diray Somaliland ku cadowga ahi, hadduu xataa gaalku yahay, ma gaal baa suuliga keligii gelin? Wax naga yaab keentay.
Adoo raalli ahaanaya malaa khadka kaa culus, waxaad ii sheegtaa caddaymaha uu hayo Cabdimaalik kuma muuqdaan miyaa?
Wax ka jira ma jiraan. Cabdimaalik meel kalaa laga soo diray, meel kaluu ka hadlaya. Xataa eedeymaha hadduu haysto ma muwaadin, waanu ixtiraamina muwaadinimadiisa, waa inuu keena caddaymo iyo proof uu markaasi si professional u geeya maxkamadaha iyo meelaha xukuumadda ee magaranaysaa ee de magaranaysaa uu geynayo. Waa inuu dacwad isagu furta, maaha inuu intuu halkaa naga caayo 100 xayawaan oo kalena Somaliland neceb oo ummada kale wadato inay caayaan anaga cirdigayagii iyo waalidkayga nagu soo tabcay iyo wixii aanu ku tacbanay dhiganaynay. Waa khalad weeye wuxuu naga gelaya Cabdimaalik inuu si magaranaysa maxkamad uu furto, uu dacwad keensado, uu weliba proof la socda bay ahayd.
Ma waxaad leedahay tusaale ahaan Cabdiraxmaan inuu been sameeyey muxuu ka faa'iidaya oo ardaydaa yare hablaha uu ka faa'iidaya baad leedahay?
Wuxuu ka faa'iidaya waxa dadka xun oo dhan ka faa'iideen ee Somaliland ku lidiga ee ku cadowga ah ayuu ka faa'iidi karaa.
Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxay leedahay diinta ayaynu wada difaacanaynaa maadaamaynu hal qiblo u wada jiisano. Taa miyaa miyaanay kuu muuqanayn?
Waa diinteeda waanu haysanaa. Diin haddii laga hadlayo, diinteedii maxay tahay suubanayd waanu haysanaa, sharafteeda waanu haysanaa, waddankayagii baan joognaa. Waxa weeyaan diinta iyagu ka hadlayaan waa xumaan uun iyo dhibaato iyo qabyaalida ku jirto, xumaan ee waddankan barakaysan ee nabadaanu ku noolahay laga xun yahay iyo waxbarashadeeda heerka gaadha ayaa laga xun yahay.
Iminka eedeymaha Cabdimaalik nii soo jeedinaya dhammaantood ma ganafka ayaad ku dhufanaysaa?
Haa, waan ku dhufanaya, waayo taala meesha culumadan oo intaas oo ku sugan Somaliland ku sugan maxay u arki waayeen? Intaasoo culimo uga qaylin waayeen? Marka xadhigiisa garta waa muwaadin, qofka u hiilinaya u doodaya waa loo doodi karaa, laakiin maxay ugu hadli waayeen? Waxa isaga tusay ee mar kasta tusaya maxay tahay? Iyo mar kastaba wuxuu proof uunu keenan iyo wax maaragtay caddayna.
Maxaa tir khadkaa kaa culus oo gogo'aya? Maxaa tiri culimada reer Hargeysa waaweyn maxay uga hadli waayeen baa tir miyaa?
Haa, yani maxay uga hadli waayeen? Maxay uga hadli waayeen? Iyo intaasoo culimo ka heer sarreeyo, ka tacliin sarreeya ayaa jooga, maxay uga hadli waayaan? Waxaa lama jiraan maaha.
Waxa dadku waxaa la yidhi isku aragti isku indha maaha. Ma laga yaaba isaga inay wax u muuqdeen? Culimada khasab maaha dadka inay wax u wada muuqdaane, isaga inay wax u muuqdeen maxaad ugu diidi?
Meel kale wax uga muuqdaana xun ayaa aniga ilata, meelo kale xunxun bay wax uga muuqdaan. Laakiin wax cadi ma jiraan, wax cadi ma jiraan.
Sidee Anigoo aragtidaada kugu ixtiraamaya, ka warran haddii Cabdimaalik inta la soo daayo la yidhaahdo caddaymadaada soo qaado, maamulkaa idinkaynu maamulana la yidhaha wixii waxaad ku beeninaysaan caddaymadiisa idinkuna keena, labadooda kii khaldan hawada lagu dubto, Haddii jaamacaddu khaldanaato la xidho, haddii isagu khaldanaado la xidho. Arrintaasee u aragta?
Marnaba gaalnimo naguma caddayn doono, marnaba naguma caddayn doono inaan waddankayaga si xun ugu dhaqmayo. Marnaba naguma caddayn doono. Caddaymo hadduu iban keeno, waxay wax proof ma keenayo marnaba. Maxay ahayd, wuuna ku khaldan yahay, laakiin waa muwaadi, wuu keensan karaa dacwad iyo wuxuu doono wuu keensan karaa, waayo waa qof waddankan ku dhashay una dhashay, waanu ku ixtiraamaynaa.
Iminka haddaan ku idhaahdo maxaa caddaynood haysataa adigu ood ku caddaynaysaa meeshaas inay bilaadama tahay, maxaad ku caddayn?
Adiga qudhaada walaalaan u malaynaya dadkan Somaliland ma garanaysaa ee dee ma garanaysaa Cabdimaalig ra'yigan xun wato aaminsan. Marka anigu telefoonka iminka waan kugu waayo su'aalo aan ad igu soo celcelinaysaa aan aada uga cadhaysannahay haddaan waddankayga joogno oo nola eedeeyey. Adiga qudhaadaaba Cabdimaalig xaggiisa u janjeera.
Anigo dhex anigu dhex anigu Walaalaan kaa dhex galo, anigu dhex baan ahay, idinka iyo idinkaba dhex baan ini ahay.
Marka waan kugu xidhay telefoonka.
Taasi miyaanay kugu muuqanayn inaan wax ku weydiiyo maadaama iyagu kula joogin aanu wax ku weydiiyo, ma dhibaataa ku jirta?
Ma wax weydiinta iyo dee janjeewa dhinacaad u janjeera waa laga fiicay. Inaad dhex muwaadinaad tahay, inaad magaranaysaa inaad dhex ka noqotid baa fiican. Youtubada iyo dadkan wariyayaasha inay wixii dhex ka noqdaan ayaa had iyo jeer iyaga u fiican, maadaama ayna xaqiiqada ogeyn xagga Rabbi iyo xag bini'aadanba.
Su-aasha u dambaysa ayaan ku weydiinaya, maadaamaad iga cadhootay, baadari gabadhii madoobeyd haddaana waxba isku ogan maxay u carartay?
Waxba iskuma danaheeda u baxday. Aniga ila wax allaa wax isku ogtay ma jirto. Waddankana weligeed ka awow ka awow gaalo unbaa dhigi jirtay. Gaalada waddanka dadkeena u dhoofaan, gaalaba iskuullada carruuraha wadamada dadka jira u dhoofaan ay dhigtaan. Wax gaal dhigi karaa adduunka lagu jiro waqtiyadan imika cusub lagu jiro cid la gaalaysiinaya iska yaran kusoo gabagabeynaya hadalkayga. Adiga mahadsan.
Waan gartay. Marka ma waxaad leedahay cabsi bay la carartay? Maxay la carartay bay noqon kartaa kolle dheriga
Cabsi anu ma garan karay cabsi lala carartay. Waddankan waa waddan xora ah, nabadna lagu joogo, cabsi lagagama cararo Somaliland.
Aan kula kaftame, adiga ma sibaad waxaa la sheegayo dhan aad u daadayfanaysaa, maxaa jira?
Waxaa jira de waxa weye ardayad baanahay, waana qof la ceebeeyey baanu nahay, aadna uga xanaaqsan.
Waan gartay. Marka maxaad leedahay bulshada Soomaaliyeed, maxaad se ka xanaaqday?
Bulshada Soomaaliyeed qofna ma jeclo qof ku tabcaya waalidkii, hadduu yahay waalid iyo hadduu arday yahay, wuxuu ku tabcayay in la ceebeeyo, waxa weeye la dhaleeciyo, adigoo intaasoo sano dhiganayay waxaadi waxba kama jiraan laga soo qaado oo waxaan jirin oo adigoo muslim ku dhashay oo muslim u dhimanaya waxaan jirin lagaa sheego. Adduunkan lagu jiro waxaa lagu jiraa yacni wad adduun cusub baa lagu jira. Cimligii jaahiliyadda ee dadka la xeraynaya, gaajanimada lagu helaya, banaan laga helaya, lalahaa ha lagu gaaleeyo, waxaas ma joogo, ma la joogo.
Waan gartay. Marka ugu dambayn, barnaamijku inuu inoo dheeraa ma rabe, maxaad bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dad kale ugu baaqaysaa?
Wallahi bulshada Soomaaliya waa labo: intii garanaysa waxay tacliintu tahay iyo dee in qofka bini'aadankaa aan siduu iyagu iska dhigaan ay yihiin iyo sida waddanka uu yahay Somaliland la siri karo oo la bedeli karo. Waxaan u sheegayaa inaanu nahayn, inaanu dad fiican nahay, inaan dad waxbarto aanu nahay, in maxay tahay weligeedba gaali dadka wax u dhigi jirtay ama muslim u dhigi jiray, in magaranaysaa ceebta iyo dhaleecaynta iyo waxaydin hubin aad iska daysaan baa fiican.
Haye, aad baad ugu mahadsantay fursadda qaaligaadna siisay. Waynoo iyo kulan dambe haddaba, waan ku salaamayaa.
Haye walaal, haye.